Bal ka waran saaxiibka gaarka oo aad istaqaaneen in ka badan 10 sano haddii uu kuu geysto dhibaato aadan ka filanaynin? Kiiskeenna maanta wuxuu quseeyaa in mararka qaar saaxiibka kugu dhow uu noqon karo wadkii nafta kaa qaadi lahaa. Kiiskeenna maanta ayaa ah, saaxiib yaal, mid aad u xiiso badana, wuxuuna ka dhacay dhankaasi dalka Maraykanka, waana tusaale cad oo muujinaya dhibaatada uu leeyahay xiqdiga iyo sidoo kale xaasidnimada. Gabadhaani ayaa waxaa lagu magacaabaa Heidi Brasset, waa gabar 33 jir ah, taasi oo ku dhalatay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Waxay ahayd hooyo wanaagsan, islamarkaasna gurigeeda dhaqataa oo ay jeclaayeen dariska, waxayna dhashay laba cunug, waxaana waqti xadirkaasi la noolaa saygeeda oo lagu magacaabi jiray Shane Craig. Heidi waxay lahayd saaxiib aad u dhow, kaasi oo lagu magacaabo Megan Fermes. Waxay ahaayeen saaxiibo muddo tobanaan sana ah saaxiibo ahaa, islamarkaasna isku soo bartay yaraanteedii markii ay iskuulkooda dhigan jireen. Maalin maalmaha ku jirta ayaa waxaa gabadhii lagu magacaabay Heidi u sheegtay saaxiibteeda inay leedahay uur, islamarkaasna ay rajaynayso in ay aragto ilmaheeda yari caloosha ugu jira, balse maysan ogeyn Heidi in gabadhaani ay wax u sheeganayso inay tahay wadkii dili lahaa. Heidi ayaa dhashay ilmo yar, taasi oo ahaa gabar, waxayna u bixisay magaca Morgan Craig. Intaa kadib, subax subaxyada ka mid ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-kii Disembar sanadkii 2019-kii, Heidi Bessett waxay ilmaheeda yar geysay iskuulka, waxayna kusoo laabatay apartmentiga ay deganaayeen, waxayna wadatay gabadheeda yarta ah. Laakiin saacado kadib, Heidi iyo sidoo kale gabadhii Morgan ayaa gebi ahaanba la waayey meel ay jaalin cirib dhigeen. Markii guriga uu kusoo noqday sayga Heidi oo lagu magacaabi jiray Shane Craig, wuxuu waayay xaaskiisii, balse la yaabka uu la kulmo waxay ahayd in gaarigii Heidi uu guriga yaalay. Sidoo kale waxaa guriga yaalay telefoonkeedii, alaabteeda muhiimka ahaa, wax raadana lagama hayo Heidi sidoo kale ilmaheedii yareed. Arrintani waxa ay shaki weyn ku abuurtay Shane Craig oo ahaa aabbaha guriga. Si deg deg ayuu booliisku ula xiriiray, wuxuuna farta ka saaray waxyaabihii uu halkaasi kusoo arkay. Booliisku markii hore waxay u maleeyeen inay tahay arrin caadi ah oo dabcan Heidi sidoo kale gabadheeda yar ay meel aadeen, balse dadka dariska booliisku waxay u sheegeen inaysan macquul ahayn in si la finaal gurigeeda ay uga tagto gabadha lagu magacaabo Heidi, islamarkaasna waxay khaldan yihiin. Muuqaalada kaamaradaha ammaanka ayaa waxaa booliiska gacanta usoo geliyay qaar ka mid a dariska, waxayna muujinayaan Heidi oo la socota gabadhii saaxiibteeda ahayd ee Megan. Si degan ayay wada socdaan, ilmaha yarna waxaa haysata hooyadooda waa Heidi, waxayna raacayaan gaariga Megan. Waana markii ugu dambeysay ee nolol lagu arko gabadha lagu magacaabo Heidi Brosed. Intaa kadib booliiska ayaa waxay bilaabeen baaritaan. Haddaba saaxiibtinimo noocee ayaa ka dhexaysay Haygan iyo sidoo kale Heidi? Waxay saaxiibo ahaayeen tan iyo yaraantoodii, 10 sano ayay saaxiibo ahaayeen. Markii booliisku baaritaanka ay bilaabeen, waxay ku hor heleen dhacdo la yaab leh, taasi oo ah in gabadha lagu magacaabo Megan oo ahayd saaxiibada gabadha la waayey ay bilihii lasoo dhaafay sheeganaysa inay uur leedahay. Arrintaasi oo dabcan la fahmi waayey booliiska, balse booliiska oo ku war helay inay wax qaldan yihiin ayaa waxay alifteen scenario ah in Megan ay ka maseertay uurkii iyo ilmihii u dhashay saaxiibteeda lagu magacaabo Heidi, islamarkaasna ay go'aansatay in ay disho Heidi, islamarkaasna ilmaha ay ka qaadato. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Sida markii dambe ay afkeeda ka qaratay Megan, subaxdii taariikhda ku beegnayd 12-kii Disembar, Heidi ayaa waxay guriga ugu timid Megan. Si degan ayay u wada sheekaysteen, balse Heidi oo ahayd gabar saaxiibteeda ku kalsoon ayaa waxa ay dareemeen inay wax qaldan yihiin, halka Meganna ay u soo diyaargarowday dilka saaxiibteedii ugu dhoweyd. Megan ayaa waxa ay si deg dega u weerartay saaxiibteeda Heidi, waxayna ku ceejisay xarag ilaa naftu ay ka bixaysay. Intaa kadib waxay qaadatay ilmihii Heidi iyadoo goobta ka baxday. Maalmo kadib baarayaashu waxay heleen xog muhiima. Megan waxay joogtay guri ku yaalla Houston. Waxay dadka qaar ay sheegayeen inay haysatay ilmo, laakiin arrintaasi oo noqota shaki weyn oo dabcan booliisku ay ka qabeen Haygana. Ilaa hadda lama helin meydka gabadhii Heidi ahayd, balse shakhsi ka mid a dadka deegaanka Houston ayaa waxa uu sheegay in gabadhaasi ay haysatay ilmo yar, iyadoo booliisku hore usoo xaqiijiyeen in uurkii ay sheekanaysay Megan uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna been ahaa. Booliisku waxay go'aansadeen.
Inay si toosa u tagaan Hudson oo ah guriga ay degan tahay gabadha lagu magacaabo Megan, balse halkaasi waxay kula kulmeen muuqaal xanuun badan. Gaarigii ahayd gabadha lagu magacaabo Megan ayaa waxaa laga helay meydka gabadhii Heidi ahayd oo dabcan goor hore dhimatay. Booliisku waxay kaloo heleen gabadhii yareed oo nool, islamarkaasna waxaa haysatay gabadha lagu magacaabo Megan. Intaa kadib booliisku waxay xabsiga u taxaabeen Megan, waxaana lagu eedeeyey dil iyo sidoo kale afduub, gaar ahaan inay dishay saaxiibteedii ugu dhoweeda. Maxkamadda ayaa laga soo hor istaajiyey, waxaana lagu eedeeyey dembiye culus oo kale ah afduub, dil iyo sidoo kale qaran meyd, waxaana lagu xukumay sanadkii 2023-kii 55 sano oo xabsi ah. Kiiskan ayaa qabsaday ra'yiga dadweynaha ama wuxuu noqday ra'yul caam, waxaana dabcan laga hadlayay gabadhii u baraartay dilka saaxiibteedii ugu dhoweeda. Dilkaasi waxaa sababay hinaaso iyo sidoo kale masayr ay Megan u qaaday saaxiibteedii Haydia. Masayrkaasi hinaasahaas oo ugu dambeyn ku dambeeyey ee dil iyo in qof aan waxba galabsanin uu halkaasi ku dhinto. Haddaba daawada, qaybta hoose ee commentiska aragtida nagulada ku aadan kiiskani iyo sida dabcan aad u aragto xukunka maxkamadda. Muuqaalka laga dhasini shirgare, channelka kusoo biro, subscribe inoo taab. Haddaad naga daawanaysa Facebookna, follow inoo taabo. Daawade, soo dhawaado, mahadsan.